Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka. Qodobada ku jira barnaamij wareedka qeybtiisa koowaadna waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobey oo war culus oo ku aadan doorka dhexdhexaadinta Qatar ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya soo saartay. Ma yahay hadal ka farxin kara dhinacyada? Ku daawa barnaamij wareedkeenna. Taliyaha ciidanka booliiska oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kabixitaankii ciidamada badbaadada qaran ee gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa isku soo beegay kulanka taliyaha iyo madaxweynaha iyo kabixitaanka ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday? Midowda Afrika oo ergey gaara usoo magacowday Soomaaliya, kaasi oo ka qayb qaadan doona xalwelista doorashada Soomaaliya oo muranka ka dhammaan layahay muddo bil ah sanadna ku dhow. Muxuu yahay ergeygan? Mise yahay mid qancin kara madaxda wakhtigu ka idlaaday? Ku daawo barnaamij wareedkeena. Sidoo kale qodobada ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed oo madaxda wakhtigu ka idlaaday ee dowladda Soomaaliya duldhigay amar culus oo aysan fulin karin. Ku daawo barnaamij wareedkeena qodobadaas. Balse marka ugu horeysa, intaanan u gudbin faahfaahinta qodobadaasi, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan laagarayso si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waana ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Waa inoo muhiim inaad janalkeena sabscribe garayso, islamarkaasina aad furato gambaleelka si islamarkiiba ay kuu soo gaaraan macluumaadka aynu halkan soo gelinno xilli kasta iyo saacad weliba. Markaana waxaan jeclahay inaan u gudagalo qodobadii dulmarka aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo go-ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Antonio Guterres ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay wado dowladda Qatar, isaga oo markaasi tilmaamay in ay tallaabadan xoojinayso diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay inay muhiim tahay in la dhammaystiro heshiiskan si looga midho dhaliyo is-afgaradka bilowga ah. Waxaan soo dhoweyneynaa kaalinta dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Waa tallaabo habboon oo xoojinaysa diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Waxa dhiman waa in la dhammaystiraa si looga gungaaro is-afgaradka bilowga ah, ayuu yidhi xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyay khilaaf xooggan oo ka dhashay kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaasina fadhigeedu yahay Heega. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka labada dowladood, kaasi oo horey u go-ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020, kadib markii ay dowladdu ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Markaana daawadayaal, haddaynu fiirino taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay qorshaha sugidda amniga murashaxiinta ee xilliga doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhowaan ay gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta ee Muqdisho looga saaray ciidankii badbaadada qaran la magac baxay. Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ka cudur daartay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo inaysan ka jawaabin eedeemo uga yimid midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haramcad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah murashaxiinta mucaaradka oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkasta oo ciidanka Haramcad ay hoos tagaan booliiska Soomaaliyeed, haddana waxaa si toosa looga amraa madaxtooyada qaranka oo ay fuliyaan amarada ka soo baxa, iyada oo badankood loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa 4tii bishan soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale howlaha ay qaban karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada guud ee Soomaaliya, oo ilaa iyo haatan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan ka gaarin wax heshiisa muddo bilooyina, islamarkaasina ku dhow sanad ay taagan tahay ismariwaagan ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Muuse Faki Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya waqtiga ugu gaaban uguna macquulsan. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa wakiilka sare, waxaa taageeri doona AMISOM si loo xaqiijiyo in dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqeeyaan si habsami leh. Muuse Faki Maxamed ayaa ugu baaqay saamilada siyaasadda Soomaaliya sida dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir iyo kuwa mucaaradka oo dhowaan magaalada Muqdisho soo dhoobay ciidamo fara badan oo militari ah oo kasoo baxay fariisimo ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedeen muddo kororsigii ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 12-kii bishiina dhaaftay ee Abriil ay u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddo kororsigaasi oo sheegaya in muddo 2 sano ah doorasho qof iyo cod ah ay kaga dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina guddigii ay hogaaminta u heysay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ay dib ugu soo noqdaan howlaha doorashooyinka. Muuse Faki Maxamed oo qoraalkan soo saaray ayaa markan ugu baaqay in ay markaasi u wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka horumariyaan wax kasta oo kale, ayaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasaradaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhashay, oo ay ugu horeyso 19-kii bishii Febraayo ayna dhaaftay weerarkii lagu qaaday murashaxiinta mucaaradka qaar ka tirsan, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi oo Hotel Maa-ida la sheegay in ciidamada dowladda ay ku weerareen, islamarkaasina subaxdii ku xigtay qaar ka tirsan murashaxiinta mucaaradka sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu ku jiro siyaasiga sida weyn oo ugu soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar ay banaanbax nabadeed ka dhigayeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, bado ama rasaas noolnool ah ay u adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Tani waa inay dhalisaa dowladda si dimuqraadi ah loo soo doorto oo leh sharciyad iyo waajibaad dastuuri ah si loo xaliyo inta ka harsan arrimaha siyaasadda iyo dastuuriga ah ee halista ku ah xasiloonida dalka iyo gobolka oydil, ayuu yidhi Muuse Faki Maxamed. John Dramani Mahama oo dhashay 29-kii bishii Nofembar sanadii 1958-dii ayaa ahaa madaxweynaha Ghana intii u dhexeysay Julaay 24-teedii 2012 ilaa Janawari 7-deedii 2017. Wuxuu ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ghana intii u dhexeysay Janawari 2009 ilaa iyo Julaay 2012. Magacaabista ergeyga ayaa timid kadib ka gadaal markii uu madaxweynaha muddo xileyntiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsaday madaxweynaha dalka DR Congo iyo guddoomiyaha Midowda Africa Felix Tshisekedi in ururka uu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida. Magacaabista ergeyga ayaa waxaa horey usoo dhaweeyey wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, hase yeeshee midowda murashaxiinta ayaa wax aragti ah ka dhiiban ergeyga markii la shaaciyey qorshaha lagu soo magacaabayo. Magacaabista ayaa imaaneysa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shir dhacaya 20-ka bishan May isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, mana cadda kaalinta uu shirkaasi ku yeelan doono ergeygan cusub ee uu soo magacaabay Midowda Afrika. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Nuxurka Wararka, sabscribe garee, islamarkaasina furo gambaleelka si ay mar walba kuusoo gaaraan xogaha qarsoon oon halkan soo gelin xilli kasta iyo saacad weliba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay.
La wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Warkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.